Waxaan halkan tacsiyo uga soo gudbinayaa hortiina gabadhii Soomaaliyeed ee maalin dhoweed ka tirsaneed shacabka degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeenley, ee ayagoo baskoodii saaran guryahoodii sii hoyanayo, kuwii arxaanlaawayaasha ahaa ay bambada daaqadda uga geliyeen, ay suuragal ahaa laheeday inay hooyadiis ku jirto ama walaashiis uu ku jirto ama adeerkiis uu ku jiro, laakiin aan kala jeclayn. Nimankii xoolaha qalaya maa dad u daahaayo, xoolaha gowracaya, ina tageen 300 oo neef adya ku aarsanaya. Marka waa xayawaanku sidiisaba bini aadamku waxaa Ilaahay caqliga u siiyey inuu wax ku kala soocdo. Marka caqligaaga hadduu wax kuu kala sooci waayo, ka inahum kal ancaami yuri Ilaahay, bal hum adalu, wayba ka daran yihiin. In hum ilaa kal ancaami bal hum adalu, wayba ka daran yihiin. Xoolohay lamid yihiin, bale waaba ka daran yihiinba. Marka qof xoolo gowracayo ee aan dan kale ka lahayn, ee cadaawad uun ulajeedadiisu ay tahay inuu un wax dilo, hadduu dadow dilo waayena xoolo dilaayo, xataa hadduu inta maqaar baxsado jarjarto u cunaxaa kaabi'i lahay ama u sadaqeeyo. Kuwii noocaas ahayaa baskii bambe dhexda ka gelsheen. Gabarh Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay, Fardowsa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowse geeyo, Ilaahayna uu naxariisto. Waxaad kalood ogaatiin, macnaha marka laga hadlaayo qofka khaatumadiisa oo suuban, waxaa la yidhaahdaa waxay ku aadaa inuu Khamiis ou dhinto Jimco god hoydoo kale, ama Khamiista uu dhinto habeenka Jimcaha god hoydo. Gabadhaasi alxamdulilaahi intiiba way la kulantay. Sidoo kale waxaan u tacsiinaynaa sargaalkii maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, iyo cid kastoo gacanka xaq daran ay dishay waa u tacsiyeynaynaa. Intaa kadib waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa ereygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Khamiistii ku bixiyey hortayna istaadiowgii Banaadir uu ku bixiyey ee loogu magac daray Injineer Yariisow. Banaanbixi madaxweynaha wuxuu ka yidhi Garawaay hay-addii nabad sugidda ayadoo kaashanaysa shacabkii magaalada Muqdisho, gaar ahaan gabadhii meeshii laga soo qabtay dadkii degganaay ay salka u geeyeen, say u wadeen gurigii bambooyinka iyo waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka lagu xaray jiray, gabadhii gacanta ku haysa gacantaa lagu soo dhigay. Hay-adaha migana waxaan leenahay maadu idinka gaar. Waxay ku tuseen marka Garawaay sidiiba dhacday habeen hamneednada ka mid ah degmada Kaaraan, mid waax ku tiilay raba inuu qarax baasuuka ku dhifto, ee shartiisa Ilaahay asiga ku celiyey, ee baasuukihii asiga isku dhiftay, kii la socday inta cararay shacabkaa soo qabta. Dayniilana sidoo kale shacabkaa soo qabta. Meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdishona shacabkaa soo qabtay. Shacabku marka waa gaareen inay cadowgooda iyo kooda kale ay kala gartaan, way gaareen, wayna ku mahadsan yihiin intay halkaasoo kale ay soo qabanayaan.